Noqotaan sugaynaa, waxay u ekaataan sugaynaa, waa ka hadlaynaa, waraan ka dhiibi doonaa, waraan ka soo saari doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Muqdisho Stadium saacaddan Galmudug people, dadkii xalay magaalada, war xalay baaba la seexdayba. Adiga Abgaalow, haddaad muufo soo cune, haddaad muufo soo cune, cambuulaa soo cune, dameeraa rabtaa inaad soo xirato, inaad soo yaro qubaysato, barafuun yar soo mariso, isbartiibada aad timaadaan rabtaa. Nimankan xalay bayba seexdeenba, xalay la seexdayba. Harakoogogi waa tan hadda. Macnaha Muqdisho Stadium waa cud. Hirshabeelle meelay ka galaan maba lahaba. Taageerayaasha Abgal meelay stadiumka ka galaan maba lahaba, waa buuxaa, waa idinka buuxsamay stadiumka. Maxaa suubaysiin? Xaa yaalla marka? Waxbaba yaallaan. Sidii Cali Mahdi hoos loo geliyey ayaa maanta Abgaal oo dhan hoos loo geliyey. Sababtaa waxaan xasuustaa Caydiid wuxuu hoos geliyey ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Maanta siidhkii uu beeray ninka la yidhaahdo Genaraal Caydiid waa kaa ifaya, waa kaa babanaya, waa kaa stadiumka jiifa, waa kaa danta guud haysta, waa kuwa Muqdisho la wareegay. Kii Abgaal ahaana sidii Cali Mahdi hoos loo geliyey ayuu hoos ugu jiraa. Kanaa ka soo haray qaylinaya, ya kan ayaa ka soo haray qaylinaya.
Xeryaha dowladda ha la iska banneeyo, xero Jarmal ha la banneeyo.
Kaasaa ka soo haray oo miiranoo qaylinaya Abgaal Ismaan. Muqdishoaan leenahay, mar dambe Abgaalow yaan la idinka maqlin. Habargidir maanta waxay xaqiijisay oo ay bannaanka soo dhigtay magaalada Muqdisho in ay qabsadeen oo ay haystaan. Wiil Gaalkacyo ka yimid ayaa magaalada Muqdisho haysta oo sidaas u difaacanaya Stadium Muqdisho iyo qabiilkiisa ciyaaraya, iyadoo la maldahayo oo la leeyahay ciyaarihii gobollada iyo gobolka Banaadir ayaa socda. Waa runta kuu sheegaya, caatifadda intan la eg maxaa keenay? Dadkan Qur-aanka xitaa saa uguma caatifoodaan, diinta Islaamka xitaa sidan uguma caatifoodaan. Maxaa keenay banooni in saan loogu caatifadoodo? Maxaa keenay banooni maanta in la buunbuuniyo, la weyneeyo oo intaa la gaarsiiyo? War ciyaaraha adduunkaan aragnay, war kuwa Afrikaan aragnay, war kuwa championkaan aragnay ee Yurub aawey? Maxay tahay waxaan kuwa South Africa ka dhacaan aragnay, caatifadaha ugu sarreeyay leeyihin. Laakiin tan maxay tahay? Tan labada qabiila, bahashaan laba qabiil waaye, bahashaan maxay dhali rabtaa? Maxay foolanaysaa? Uurkaan maxaa dhalan doona? Raxanweyn iyada magaalada laga saar, ord lagaga saar. Puntland kamaba soo qaybgelinba, kamaba hee soo qaybgelinba. Fii shay waxbaa jira, laakiin waxaa jira anaa hadda kuu sheega adiga, Habar Gidir baa Muqdisho qabsatay. Taasay caddaynayaan, taas ayaa caddaynaya. Sababtoo ah qofka reer Hirshabeelle ah maanta hadduu tago magaalada Dhuusamareeb oo la yidhaahdo banooni baa lagu ciyaaraya, saanay noqee, Habargidir saanay ugu haystaa, ma ka muuqanaysid Abgaalow. Dhuusamareeb haddii ciyaar lagu qabto, Abgaal kama muuqanayo. Ciyaarta magaalada Muqdisho lagu qabanayo Abgaal Ismaan muxuu uga muuqan la'yahay? Waata Habargidir ka muuqato, Habargidiraa ka muuqato. Reer Galmudug baa muuqda, Hirshabeelle iyo Galmudug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Galmudug baa muuqda. That means wiil Abgaal maba jiraba. Waa riyoonaysaan, waa laydin qabsaday. Anaa hadda idin caddaynaya, war waa la idin qabsaday, waa laydin haystaa. Magaaladii Muqdisho oo dhan waxay noqotay calanka Galmudug. Calankii Banaadir aawo? Calankii Hirshabeelle aawo? Waa la kala jeexay, weliba waa la kala gooyey. Hirshabeelle iyo Banaadir aa la dhahay. Abgaalaa qayb iyo xukun lagu wadaa. Divide and rule, divide and rule. Wax badso wax beel bay leedahay Abgaalow. Laba gobolaan noqoyna.
Banaadir iyo Hirshabeellaan noqoyna waa lagu kala qaybiyey. Banaadir iyo laba awooddaadii, awooddii Ilaahay ku siiyey ayaa la kala qaybiyey. Markaasaa nus nus laguu cunay. Banaadiraa laguu cunay, maantana Hirshabeellaa laguu cunaa. Galmudugna tan iyo Gaalkacyo way soo tahay, dabadays haystaan. Xataa Majeerteenka Gaalkacyaa ku jira. Haddaysan laba iyo saddex baa kaga jirta malaya, ama laba kaga jirta. Intaasoo dhan baa awooddoodii magaalada Muqdisho joogta. Horta aniga kuu sheegaya mogta, Abgaal Ismaan waa la quusiyey. Mid dhintay iyo mid South Africa imaadee ku dhintay iyo mid badda ku dhintay iyo mid Muqdisho joogay aan xabad ogeyn, xabadna aan galin ayaa jooga oo isla waa badan tahay, waa badan tahay, tiraa leedahay isla war tira ma lihid, tayana ma lihid. Anaa jirta kuu sheegaa maanta sowtan maaha mucjisadan ila arka, mucjisadan ila arka. Danta guud ee laguu sheegaayo, danta guud say biyaanada hadda laguu sheegaayo, Habargidir markii ay Muqdisho soo gashay saasay ka bilowday. Habeen madow unbaa la seexday, gurina uguma dhisnay, go'na ma wadan, furaashna ma wadan, wax allaaliya wuxuu watay maa. Maantana dabaq baa uga dhex taagan say biyaano aa dabaq laga sii dhex dhistay. Saanay ku bilaabatay, saan ay ku bilaabatay oo Habargidir ku degtay danta guud oo dhulkan la tirinaya tirada badan ee dan wadaagda danta guuda ee ay Habargidir ay degan tahay kulligood sidaa xalay loo seexday unbaa loo seexday. 33 sanayna qaadatay, 33 years ayay qaadatay. Maanta marka waxaan caddaynayaa anigu oo aan barnaamijkan u soo galay oo aan rabaa inaan runta iyo xaqiiqada kaga sheego dantii guud Abgaalow Muqdisho Stadiumna ku dara. Awal Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin dhisay, idinkoo ku dhex kaarkaadiyo dhex degan ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin dhisay, waana la idinkala wareegay maanta. Waa runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya, waa la idinkala wareegay. Xamar Abgaal waa laga qabsaday, indha fagiiq baa qabsatay. Warkuna waa caddi, wax la isku dardarayo, wax isdaba yaacayo, wax isdaba jiraa ma jirto. Hadal badan dhaafa. Abgaalow, magaalada Muqdisho Habargidir waa idinka qabsatay. Shalay iyagoo Galmudug ka yimid ay madfacsay idinkugu wadeen, nasliga idinkaga saaraysaa, bareeja noqotee. Dhinac walba intay idinka weeraray is yidhaahdeen dhammeeya, dhammaa weydeen. Haraadigiinni baa maanta lagu kor xadraynaya, haraadigiinnii maanta waa kaa lagu kor xadraynayo. Maxaad ku dagaalamayseen? Maxaa laydinku haystay? Maxaa la isku haystay? 33 sano la isku dilay. Sariirta taadaha la isku haystay, gogosha taadaha la isku haystay, guriga kaagaha la isku haystay. Abgaalo, aawo Muuse? Muusow, wixii aad u dagaalamayseed madaaficida ugu garaacaysay magaalada Muqdisho, maanta Muqdisho waa lagaa haystaa, dhinacaadna ka joogtaa. Maxaad u dagaalamaysa? Maxaad natiijahood gaadhay maanta? Nimankani natiijadii u dagaalamayeen waa gaareen, hawshay u dagaalamayeen waa gaareen, in ay maamulaan magaalada Muqdisho. Only madaxweynaha lagu siiyo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, degmada gobolka Banaadir, oo aadan xabad xabad tarin, xabad ma galaan, xabad ma galaan. Waa sawirro meel kuu taagtaagan. Laakiin marka la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle, maanta magaalada Muqdisho waxaa ku badan reer Galmudug. 100% reer Galmudug baa ku badan. 100% reer Galmudug baa magaalada Muqdisho haysta, iyagaana maamula. Ninka Abgaalo, ama ku qanac ama ka qanac, ku tanasul ama ka tanasul. Runtii xaqada ku sheegaan, magaalada Muqdisho waa la qabsaday, Yuhuuddii Hawiyaa qabsatay. Wataa halkaasay maraysaa. Xalay baa la seexday, xalay saqdi dhaxaa la sii seexday, waaba la sii degayba. Meesha ma ciyaar baa loo yimid mise waa loo soo hurdo doontay?
Ciyaarta soo maahayn subaxdii intaad shaqo tagto, soo shaqaysato, soo rawaxdo, galabta markaad soo rawaxdo, soo qubaysatood, soo qadayso, aad soo barfuumiso, tartiibkaaga intaad soo taxtaxaashto, aad garoonka imaanayso, tigidkaaga goosato, aad fadhiisato, aad taageero noqonaysa, soo maahayn? Maxay tahay baashan? Sheekadan maxay tahay? Sheekadan iga dabageeyay, anigu ma fahmin. Baashaan way adkaatay, adkaatay haddii la dhihi jiray, way adkaatay. Sheekadan iga dabageeya, hala iga dabageeya. War bal qofkii caqli saaka idhaamow ama caqli idheerow, waxaad ii sheegtaa sababta meeshan xalay loo sii seexday. Habargidir naga cilmi badan, Habargidir naga cilmi iyo boob badan. Subxaanka yaa cadi, subxaanka yaa cadi. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay marka? Maxaa la dhihi karaa arrintan? Maxaa lagu yeeri karaa? Bal arrintan wax ugu yeedha. Aniga maskaxdayda way ka badatay tan. Ciyaartan waa iga badatay, sheekadan aniga waa iga badatay, way iga badatay. Ma fahmin, waxaan fahmi kara xitaa maaha. Macnaha qofka shakhsiga bini'aadanka, he must understand something. Maxaan fahmaa? Maxaan garan karaa? Maxaan kala soo dhex bixi karaa arrintan? Fiir adiga sida loo calool weynaya meesha la jiifo derbiga. Subaxdii berri galabtii 9 saac banooni bilaaba raba, aan xalay 10-kii habeennimo Istaadiyo Muqdisho u imid oo aan u seexday. War wax caqliga gelaya maaha, war wax dad loo sheegi kara ma aha, war wax la maqli kara ma aha. Ee wax kale noo sheega. Meesha ma dagaal baa? Ma miinooyin baa lagu sii aasayay mise hubka baa lagu soo xaraysanayay? Arabgaalow iska fiiriyahe, Abgaalow iska fiiriyahe. Dadka isbartiibada imaanaya waxaan leeyahay, odagaa shaati gaduudka surwaalka madow ee meesha jiifa iyo dadkan hulhulaabana calamada huwan, waxbaa ka hooseeya. Wallaahi waxbaa ka hooseeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambaysaan maqli jiray kowdhe. Isbartiibadan habeenkii loo soo seexanaayo hawl baa ka hoosaysa. Nimanka Habargidir Al-Shabaabna waa u badnaayeene, ama isqarxi rabaan haye, ama miilooyinkii iyo wixii la sii aasaayey hee haye. Waxaan leeyahay oon ka digayaa, haddii sidani ay xalay toola dhacday, war dadku waxaa la yidhi khayr waxba kaama dhibee shar u tooghay. Dadka meeshaa xalay soo seexseexday, aniga waxaan u malaynaa meeshaan waaba miinaysan tahay laahi, meeshaan isbartiibadan waaba miinaysan tahay. War dadku ha foojignoodaan, war dadku indhahooda ha furaan, war dadka magaalada Muqdisho joogow indhihiina fura. Aniga 8-dii habeennimo oo xalay nin derbi soo seexday oo banooniyaan u socdaale oo gurigiisii inta kasoo tegay iyo gugashiisii isbartiibada magaalada Muqdisho 2 saac oo xalay toole gogol dhigtay fiishay, waxbaa ku jira meesha xaloo dhan. Meesha ciddaana Habargidirna Al-Shabaab waa u badnayde, meeshaan Al-Shabaab kama marna, meeshaan Al-Shabaab kama marna. Iskuul meeshaan isbartiibadan maanta Al-Shabaabna kama marna. Ciyaartii horena waan ogeyn, qarax baa meel isbartiibada ku dhow ka dhacay kowdhe. Meel isbartiibada u dhow u dhow u dhow qofba qarax baa laisku qarxay. Xalay isbartiibadaa la seexday. War warkaan aniga waraan ku sugaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkaan waraan ku sugaa. Ee dhallinyarada waxaan leeyahay, war ka dhammaada maanta isbartiibada. Aniga shakiyaan ka muujinaa, wallaahi shaki weynaan ka muujinaa. Habargidirtee Al-Shabaab iyagaa u badan, iyagaa u badan. Kan taliyaha hay-adda NISA haysta waa iyaga, wasiirka arrimaha guduudda waa Al-Shabaab, waa gartay, Mahad Kaataray waa Al-Shabaab. Xalay meeshan waxbaa lagu aasay. Ilaahu ummadda ka badbaadi, Rabbiyow, Rabbiyow ummadda ka badbaadi. Warkaan aniga waraan ku sugaa, maanta waa arki doontaan. Waar warkaan aniga waraan ku sugaaya. War sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Wallaahi ma fahmin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma fahmin, ma fahmin. Dee caqligal maaha. Dunida banooni waa la dheelaa, banooniga ugu xamaasada badan baa la ciyaaraa. Saana lama arag. 2 saac oo xalaa la yimaado, waxaa la sugaaya, waxaa la rabaa banooniga galabta ciyaarayaan fiirsanaa.
Iyo xalay 2 saacaan stadium soo seexday. Tan odaya ka weyn waaye. Aniga middaan waa iga weyn tahay. Intaan aqaanay waa dhaaftay, intaan aqaanay waa dhaaftay. Aniga ka baxan bilaah. Banoonigaas maanta gubataa ha laga dhigo. Ninkii naftiisa raba ha ka tago, gaar ahaan beelweynta Abgaale Hirshabeellaay. Muqdisho waa laydinka qabsadee, isaga dhammaada nimayo. Anaa idiin sheegaa, wallaahi meeshaan waraan warkaan waraan ku sugaa, sababtoo ah I'm feeling something. Reer Koonfur Galbeed wixii dhabka saaray ee gaarsiiyey in ay ka baxaan ciyaaraha Habargidir ahayd. Qabiil ahaan baana loo target garaystay, reer ahaan baa loo target garaystay, raxan weyn ahaan baa loo target garaystay. Maanta Abgaal ismaanay haysataa. Aniga maya, maya, caqligayga, caqliyadayda yar way diiday in 2 saac oo xalay isbartiibo la yimaado oo banooniga galabta dhacaaya aan fiirsaa la dhaho. War aniga middaas qalbigayga waa diiday, caqligayga yar waa diiday, madnesskayga yar waa diiday, waalidaydu waa diiday. Middaa aniga waa maya, ma gelin. Home Faris South Africa ma u soconnaa? Waa la yaabee. Home Affairs-kii South Africa maan u soconnaa? Ilaah baan kugu dhaashay, Home Affairs-kii South Africa tabtaan waa ee foreignka meesha Soomaalidu sharciga ka qaadato saan waa silcee, rafaada, hooge, be'e, derbigaa seexanay. 2 saac oo habeennimo waa inaad tagto, haddii kale feelka kaa buuxsamay. War warkaa ila fiiriya, war bal warkaa ila fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, warkaas meel ha laygula soo daabaco. Wallaahi bilaahi tallaahi, cabsi cabsi waa sax waa Maxamed. Wallaahi warkaan cabsi cabsi waa. War annaga South African ku naqaanay fayl saan loo seexdo oo dhallinyaradu seexdaan laamiga oo lagu rafaado oo lagu silco. Berri subaxdii aad geshid Home Affairs-ka, balila jaaniskaaga aad hesho, isku ciriiri caawa oo dhan aad boor ka jiifto, subaxdiina qofka sharciga aad ku qaabilaya uu ku yidhaahdo, "Why you smelling?" Why are you smelling?" Ay ku leeyihin. Xalay oo dhan buu derbiga jiifay qofkaan, ma gartaan? Xalay oo dhan buu sara joogga ka kaadinaya, ma gartaan? Xalay oo dhan buu duurkaa ku xaaraya, ma gartaan? Hawsahan meeshan Home Affairs-ka haysta, 2 saac oo habeennimo qof yimida, 3 saac oo subaxnimo la sii dayaa. Ur xagguu uga baaqsaa? Najaaso xaggee uga baaqsaa? Gaajo intee uga baaqsaa? Silac iyo rafaad intee uga baaqsaa? Markuu soo kor istaago wuxuu leeyahay, "Why are you smelling like this? Maxaa saan ugu soo uraysaa?" Dee waa nin sariir ka soo kacay, hay galaaso guri qurux badan, baabuurkii waa inay u karsan tahay, adduunba aada ogeynba. Habargidir xalay saq dhexe sida iyagoo Home Affairs u socda aaba 2 saac oo habeennimo la soo saaray. 8 o'clock xalay aa la soo saaray. 9 saac iyo bar, 9 saac, 10 saac ciyaar dhacayso aa loo soo saaray xalay 8 saac, 8 o'clock. Warkaan aniga waraan ku sugaa. Meeshaan ha laga digtoonaado xaaladan socota. Waxaan ciyaaro looguma yeeri karo. Waa qabiilo dagaalamaya, waa Habargidir iyo Abgaala galabta is haysta. Ninkii naftiisa iyo reerkiisa iyo dantiisa ka talinayo, waxaan ciyaar maahane ha isku imaanin, ka dhammow. Iyagu ha isugu yimaadeen. Kii Abgaalaha waa laga xoog badiyey. Divide and rule wax la yidhahdaa lagu sameeyey. Banaadir iyo Hirshabeella laga kala dhigay. Iyaga dhammaabaa la qasay, madaxa laga galay, madaxa laga galay, waa la wareeriyey. Caqliyadoodii baa lagu ciyaaray. Iyagoo aan caqli badan baa walba lahayn baa caqligoodii lagu ciyaaray. Waan salaamaya meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Cabsi cabsi waayo. Wallaahi maanta arrintan aniga waa cabsanaya, laakiin waxaa la yidhi loogow looma joogi, waaba u joognaaba. Ta maanta dhacda waanu u joognaa.
Abgaalow, kor isu soo qaadaya, kor isu soo qaada, waa layda haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.